Maanta wakhti wanaagsan baynu isu helnay xaggii kormeerka xafiiska ayaad noogu soo bandhigteen howlaha waaweyn iyo qorshayaasha cadcad ee aad leedihiin ee ka kooban sidii guud ahaan loo kordhin lahaa, loo kobcin lahaa, loo tayayn lahaa, loo casriyeyn lahaa dekedaha kala duwan ee ka jira dalkeenna, kuwii hore u jiray, kuwa arrimo khaasa sida kalluumaysiga ka shaqayn doona, dry ports iyo modernizationkoodaba. Aad baad run ahaantii uga warranteen. Dalkan Soomaaliya dee waayihiisa waynu ka dharagsannahay. Soomaalidu in badan ba waxay odhan jirtay dalkan waa dalkii geelleyda iyo waa dalkii nooca. Haatan waxaa cad dalkan inuu yahay waxa loo yaqaano afka Frenchiga maritime state, inuu yahay dal xeebeed, inuu yahay dal badeed oo uu badweynta Indian Oceanta iyo ilaa iyo Badda Cas ku leeyahay xuduud aan la qiyaasi karin iyo xeeb. Taasi waxay ina faraysaa in wasaaradaha ay ugu mudan tahay wasaaradda dekedaha iyo wasaaradaha howlaha guud, kalluumaysigu, intay iskaashadaan inay dadkan iyo dalkan u safriyaan xagga iyo badda oo manaafacaad iyo khayraad fara badan ay ku jiraan. Aqoontii iyo xirfaddii iyo kharashaadkii waxaa lagula soo bixi lahaana dowladdu way baadi goobaysaa, wax weynna way ka qabanaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, sida aqoonta leh, xeeldheerida leh aad u qorshaynaysaan dalkan sidii loo samata bixin lahaa khayraadka dihin ee badda ee in badan aynu derisun ahayna aynaan aad isu manafacadsan jirin, in dadka Soomaaliyeed ay run ahaantii la falgalaan oo ay noqdaan kuwo badda ilaashada oo manaafacadsada oo ka shaqeeya sidii cilaaqaad waara aynu badda ula lahaan lahayn, oo hal mar aynan xaalufine in kalluunkeennu uu dhasho oo noolaado oo la isticmaalo wixii markaa loo baahan yahay, wixii kalena la ilaaliyo. Meesha aynu adduunka kaga naallana ee Ilaahay inagu galladayna aynu ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.